Midabkayga ku kalsoonahay baan ka hadlayaa, walaalo, raalaho. Laakiin anigu dee waxaan hal wax baan igu raacsanahay, gabdho. Naagi iyo guri waa gacan ku hayn, wallaahi bilatalaahi. Anigu Faarax hadduu Faarax yiraahdo ka warnaya, maxay indhaha hoostiis, indhahaada hoostiisa maxay la madow yihiin? Horta dee anigu hooyo single mother oo dee shaqaysato, caruurteedana haysata baan ahay. Dee indhuhu hoostiis way ku madoowaanayaan. Da-deedna walaale waan joogaa, Ilaahay baa i asture. Ilaahay runta la sheegto, Ilaahay anigu way asturay. Inaad macan bilaa fitr baan haddana waxna iigu duubaya oo bilaayo tan weliba aan shaqo habeen ka soo baxay. Alxamdu rabbi caalamiin. Ilaahay midba Ilaahay wuxuu ahaa midba manito wuxuu yidhahday, "Shukriyey, Ilaahay waa ku jecelyahay, laakiin Ilaahay adigu waa necab tahay." Walaalo, waan ka xanaaqay oo bilaahi tallaahi aad iyo aad baan uga xanaaqay. Waa doqona, af Soomaali yaqaan maaha. Waxa weeyaan Ilaahay uu ku jecel yahay, Shukriyeed, wuxuu arkaa mata inaan naagtaan nuurayaan 41 saya dhabalka ah caadi maaha. You know what I mean? Waxa weeyaan dee qofkaasi qalbigu ka nuuraya, ma maqli jirtay? Waxa weeyaan dee Ilaahay baa i jecel aniga oo aad iyo aada. Laakiin wuxuu yiri, waan u saxay inankii isla markii waan qaatay. War anigu Ilaahay ma nicibi baan ku oriyay, Ilaahay caasi baa ku tawaya rokataa waayo bilaabi baan ahay, adigoo adiga kuu faani maayo, Ilaahay caasi waan ku ahay, waa runta. Ilaahayna dee walaalo addoontiisa caasi way ku noqon karaan, wuuna soo celin karaa. Qof Ilaahay iga jecel uma malaynayo adduunka inuu joogo, laakiin doqon baan ahay walaalo, mici dheer. Ilaahayna wuu soo hadayn doonaa. Qalbigaygana Ilaahay wuu ogyahay inuu qalbigayga Ilaahay og wax ku garanayaa. Marka nalkaa yar isku daaray, dhabalkeygaa yar sida u dhalaalayo, wallahi bilatalaahi walaalo. Life is good. Ilaahay, Ilaahayo, alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Ilaahayo, shaydaanka iyuu iga faa'iidaysan. Caasi baan ahay markaan ku oranayo. I just want to be an obedient and humble. Ilaahayo, ma doonayo inaan ismahadiyo. And dad ambiyadii iyo wuxuu ahaa nebigii iyo asxaabtii baan xitaa ismahadin jirin, mise waaba anigoo bilaamin futuqaxaar ah oo weliba caasi ah inaan ismahadiyo. Xitaa haddii Ilaahay aan anigu islahayo dee waad intii tamartaada waad u gudatay, weli inaad baqiska ugu jirta baa wanaagsan. Aniga daas sida aniga laygu soo koriyay, I don't know about y'all. Anigu laakiin guri suufi baan kusoo koray. Koley baa aniga nama aaminsanidii. Hadda hal nal baa dami markaysa dhaac markii kale ay ku daaraan balaan isku aadiyo weliba like waa la nuuraya adeer bila fitra alla iyo 41-a Ilaahayo.
Waa hagaag. Waxaa la yaab leh gabadhan sheekadeeda waad dhegeysanayseen. Aad iyo aad baan marna waan naxaa, mar waan qoslaa, mar waan yaabaa. Saddexdaa nooc ay u dhacday. Waan qoslayo, gabadhu ma siba yara tahay mise waaba ka dhaba? Waan naxay, marna waan naxayo gabadhu iyadoo qaawan ay waxay alxamdulilah, Ilaahay ayaa maha iska ligliganaya si laan kasoo lalaada geed korkiisa iska liganaysa, israacaysa 40 xaj bale wejiga fiiri. Marna waa naxaa oo waxaan ka naxay gabadhan, Ilaahayow leh shaydaanku yuusan na duufsanin. Warshow inaku dadka Soomaalida marbaad Soomaali tu noq maba gaalooba sooma. Waxay caddaysanaysaa inay caasi tahay. Hal xadiid bal aan ku bilowno. Halka xadiidna wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafuuna, mucaafiina oo mucaafuuna waa siiqat jamc dakr saalim. Mucaafuuna waa la cafinaya, ila almujaaharuuna, kuwa bannaanka la soo istaaga mooyeen. Waxay leedahay gabadha waxaad moodaa inay dembigiiba ay caddaysanayso. Ma la socotaa haddii intaad khamre cabto ku dhaaka dhaakooto ood bannaysato waa lagu gaaloobi sooma? Culimada bal weydiiya, waa lagu gaaloobi. Waayahay, gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed. Dhan markii laga dhowray iimaan baa ku maqan, iimaan ayaa ku maqan. Iimaankuna Wuu nusqaamaa siduu suubanahu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuu ziyaada, wuu biiraa. Oo see ku biiri, seena ku nusqaamayaa? Macaasida wuu ku nusqaamaa. Haddaad macaasi aad dhex gasho, dhex gasho, dhex gasho, dhex gasho, marka dambe dhiiq uu ku gelin, lagu ku gelin, waa daraq ba dhihi, waad madoobaan, digsi damiisa u ekaan, markaas ummadda kaa shahaadan. Midda kalena wuu biiraayo daacada, salaada, adkaarta, qur-aan la akhriyo iyo wax kasta oo khayr oo Ilaahay xaggiisa loogu dhowaanayana wuu ku biiraa, wuu ku biiraa. Ilmaha YouTube-ka muuqaalka naga sheer gareeya. Waayahay, like-tan waa noo muhiim. Gabadhan markaasi haddaan qodob iyo labo aan dhahno, kow, horta way qaawanta. Qofka muslimkaana wuxuu leeyahay wey, dumar hadduu yahay wey buu leeyahay, raggana wey buu leeyahay. Xagga diintana way ka siman yihiin dadku xagga diinta, laakiin dumarka wax badan baa loo cafiya, sooma? Markuu dhiigu ku dhaco, marka ilme ay nuujinayso, marka ay dhasho, waxyaaba badan bay ragga kaga duwanta oo la cafiyey waxaan soonka aan ahayn. Laakiin salaad waa laga qalayn, ma tukanayso, la dhihi maayo soo qale. Laakiin raggu ayaku xataa hadday ay miyirkooda u joogo, salaad waa laga rabaa. Soonka laakiin way ka siman yihiin. Soonka dee waa axkaam gaar u leeyahay, waa la garanaya. Aan usoo laabano gabadhan. Horta bal la taliya oo maxaad dhihi lahaydeen markaad dhegaysateen fikirkeeda iyo caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo qaabkay u hadlayso? Ma qof dadka baadiyeyn oo lasoo diray oo dadka inay xerada ka saarto rabta miyaa, mise waa qof khaldan oo baa isleedihiin? Adigu seed isleedihiin? Anigu laba aragti baan qaatay. Aragtigu waxay tahay in gabadhan waxaa jirta waxa la yidhaha tanafus nafsi baa la jira. Markii hadda TikTok oo kale, markay gabdhuhu soo fadhiistaan ama raggu soo fadhiistaan oy hadlaan, oy hadlaan, way nafisayaan. Waxay sameynaya waxa la yidhahdo cilmi nafsiga wuxuu qabaa waxa la yidhahdo furuuqu fardiya. Waxa la yidhahdo furuuqu, dadka waxay ku kala duwan yihiin. Luqadda Ingiriiska waa lagu dhaha, ma garanayo hadda kolley, aqoon Ingiriiska ma aqaanin. Furuuqu fardiya, dadka waxay ku kala bedelan yihiin. Markii aad buuxsanto, tusaalaha dumarka oo kale, markii odayga ay ku qaylayaan, odayga waa inuu iska aamusa, ha iska qaylo, waa way nafisa, nafis bay dareemaysaa, relax bay dareemaysaa. Marka waa inaad adigu aad u weydgarayso. Marka gabadha waxaan isleeyahay dhibbi kalaa jirtaa, xoga caqabad kale ayaa jirtaayo, relax waa inaad dareentaa. Saa darteed gabadhan anu kolley waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabo, shareecada u soo laabo, Ilaahay u toobadkeen. Maxaa yeelay wa asiru mar waxay ahayd, maya, waxay ahayd aayad qur'aan ah ayaa macnaheeda wuxuu ahaa Ilaahay ummadda ma qabanayo, qof ma qabanayo isagoo waxaan aan caddaysanin iskama qabanayo. Laakiin haddaad caddaysato oo caddaysato, maalinka malkumadka macnaha malaha garantiya haysto, date fulan baad dhici miyaa lu dhahay ood waad mafgarayn dunida? Maya, saacad kasta ayaa lagu qaban karaa, saacad kasta, anytime. Ha yaraado, hurdadaa lagugu gaadi karaa, socodkaa lagugu gaadi karaa, adoo sujuudba lagu gaadi karaa, adoo xumaan ku jira lagu gaadi karaa. Malkumuud marka meel lama imise aragtay madax salaamaysa oo iska dhacday babtire, ajandihii hadaf shirar usoo baxay, kursi buu ka dhici. Ilaahay subxaana wa tacaala u saallaa walaale. Ilaahay subxaana wa tacaala waa baari, toobadda wuu kaa aqbalayaa. Waxaad gashay anigu waramahayn, laakiin hadda waxaa nooga kaa muuqdan baan ka hadlaynaa. Soo laaba iyo cidda kastoo iyada lamid ah. Ilaahay subxaana wa taala mid baari ah, latiif ah, raxiim ah, ghafuur, dembi kastoo dhanba wuu dhaafi Ilahay subxana. Waxaan shirki aan ahayn. Haddaad Ilahay wax la wadaajiso, shaqadu asaga lahaa haddaad cid kala siiso, Awliye iyo qubuuro iyo howlaha dad lagu hala gashana dhab baa lagu siin, lagaa aqbali maayo inaad ka soo laabato mooye. Calshaan adoo waxaas wata dad la dhimato ood Ilaahay u tagto adoo xambaarsan degta ku saaranta shirki wixii, laakiin wax kastoo dhan Ilaahay wuu cafin. Macaasi kasta, waxyaabahan toobada weyn u baahnayn, salaada iyo weysada iyo ku dhaafaa.